Bismillah, magacaygu waa Axmed Maxamed Cabdulaahi ee bulshada ii taqaana Abwaan Majaas. Halkan waa kiliga Dhagax Jibis, buundadii waad u jeedaan. Biyo baxadan tiidii hore hadda aad arkaysaan waxaa laga joogaa 5 bilood. Ayadoo saas tahay, halkaan aan aqaano hal ay nooga mudan yihiin halyeeyadeennii. Saamayn aad u weyn ay ugu yeelatay, maadaama reer Beledweyne ahay, reer Beledweyne oo idil ayayna saamaynta ku yeelatay. Waa ku arkayseen amase sidii si lamida waxay aadeen Ceel Jaalle ilaa meelooyin kasii fogfog. Ceel Jaalle baa lagu cararay, cirif magaalka ah, biyahoo cartamayaa ku tagay cidihiioo daasan, cidda laba raroo biliq ilaa tiniya Baardheere, ciidda meel bannaan male ilaa tiniya Ceelgaal.
Khayrka uu Ilaahay keeno waad arkaysaan. Magaaladii Beledweynaan taagannahay, halkaana taagannahay waa buundadii Nuurxawaad ee kiliga weyn ee Dhagax Jibis. Waad arkaysaan waxaa Ilaahay nimcadiisa maayahan dadaalkii badnaay ee la waday, Ilaahay awooddii baa ka tan badisay.
Bismillahi, Cabdiqaadir Guura Cali anigoo ah. Runtii waxaan ka hadlayaa biyaha iyo xawaasha ay marayaan. Biyahana halistooda aad bay u badan yihiin, saamayntoodana cid walba waa ujeeddaa, hadda cid loo sheegaya ma lahan.
Gudoomiyaha xisbiga Daldhis Cabdiraxmaan Xuseen Cadow ayaa eedeyn kulul u jeediyey maamulka Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya habka ay ula tacaaleen fatahaadda webiga Shabeelle.
Shalay biyo baxadu magaalada soo gashay, horena xaafado ka mida Beledweynaha laga qaxay, laakiin biyaha xooggoodu shalay soo galeen. Maanta waad arkaysaan magaaladoo dhan waa camimeen. Khasaare ilaa hadda kolley hanti badan dabcan waa ku burburtay, qax tiro badan waa dhacay, ilaa hadda dad dhintay nama soo gaarin. Sababaha maaragtay biyobaxdan usoo laalaabanaysana dabcan horena waan uga hadalnay. Waxaa weeye qorshe la'aan oo xagga dowladda dhexe, qorshe la'aan oo xagga dowladda goboleedka Hirshabeelle, qorshe la'aan xagga maamulka gobolka. Intaas marka laysku daro ayaa biyobaxadan sabab u noqotay. Waad arkaysaa, waxaa la bilaabay in wax la qabto xilliga guddiga faatahaadda iyo maamulka gobolka. Markii biyobaxadii timid oo roobkii bilowday oo webigii biyo keenay oo kanaaladii baxeen ayay dadaal bilaabeen oo ay ku mahadsan yihiin. Laakiin dadaalkaas 6 bilood ku horay biyobaxa ahayd. Fursad waxaa la haystay 5 bilood ilaa 6 bilood oo laga faa'iidaysan karay, biyahan la wareeji karay, buurar badan la dhigi karay, biyobaxo weyn, biyoxireen weyn la samayn karay. Marka yacni shacabka magaalada sanadkii horeta way qaxeen, dhaqaalo tiro badan bay ay lumiyeen. Markay qaxi ka soo laabteenna coronavirus baa dhacay, waddankii o dhan baa kala xirmay, adduunka o dhan baa kala xirmay. Marka wixii yaraay oo u soo harana halkaas ay ku baaba'een. Marka waxaad arkaysaa maaragtay in dadkan dhibaato tiro badan ay ka soo gaartay maaragtay biyobaxadaas.